Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu jabiyey dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla, isagoo kala dhexbaxay hadaljeedintiisii Golaha Shacabka kala fadhigiisii toddobaad, kaasi oo qabsoomay maalinnimadii shalay ahayd. Cabdi Xaashi waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu hadaljeedintiisii shalay ku bilaabay ilaalinta waajibaadka ka saaran dastuurka dalka, balse uu isla qodobkaasi ku jabiyey sharciga.
Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee, isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida Baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey inuu xaqiray jiritaanka Aqalka Sare, maadaama uu khudbadiisii ku sheegay in golaha shacabku ay matalaan maamul goboleedyada iyo inay yihiin hay-adda ugu sarreysa ee matalaada shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo ee ahaa in golaha shacabku uu kusoo celin doono waxyaabihii kasoo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid khalad weyni uu ku jiro.
Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada." Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaad gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku ku shaqeeyo." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan."
Ugu dambeyntiina Cabdi Xaashi ayaa sheegay inaysan jirin cid ka hor iman karta sharciga, isaguna uu u taagan yahay ilaalinta sharciga, wuxuuna hadalkiisii kusoo afjaray tix suugaana oo uu ku weeraraya hadaljeedintii madaxweynaha, iyadoo murtida tixdaasina laga dhadhansan karay sida uu guddoomiyuhu ugu weerarayo madaxweyne Farmaajo in uusan shacabka Soomaaliyeed hadal deeqsiin karin.
Waxaan leeyahay, sharciga cid ka sarreysa ma jirto. Sharcigu isagaa u sarreeya, qofkii gafana wuu qabanaya. Waxaan leeyahay, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahaya? Haddaanad xumaandiid ahayn kana xajiimoonin, fulow xabadka daadiin waqaa hoos ayaad xigi. Waxaan leeyahay, intaan noolahay sharci waan ilaalin, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa, nabad baan rabaa, dowlad cadaalad samaysaan rabaa. Si kale cidna uga ogolaan maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan odhan lahaa oon aqalka saaka u sheegi lahaa. Waad mahadsan.